Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay beenisay in kiniisad laga furay magaalada Hargeysa. Cali Suleymaan ayaa warbixinta warkan inoogaga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa markii ugu horreysay beeniyey wararka sheegaya in kaniisad cusub muddo 30 sana kadib dib looga furay magaalada Hargeysa. Wasiir Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ay maanta soo saartay Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa xafiiska Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ku qabanayna shir saxaafadeedkan. Runtii ugu horeyntiiba Allah mahadleh, nebiga maamuus leh sala Allahu alay wasalam. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyiga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kaniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay, sida lagu faafiyey saxaafadda sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah. Lamana ogola in kaniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa waxuqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa, oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kaniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaan u qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantahay kor u qaadidda wacyiga diinta Islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta, sida idaacadda Qur-aanka Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda, ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa, wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka, taabagelinta guddida wanaag farista, ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha, ugu dambeynna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeelo ku ah diinteenna suuban ee Ilaahay subxana wa taala na siiyey. Allah mahadleh. Wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cali Saleebaan, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.